Tuhmad aan xumaan inagu tuhmaye, laakiin Jibriil calayhi salaam ayaa haddeer ii yimid oo ii sheegay in Ilaahay casa wajalla malaa'igtiisa uu iniigu faanayo, uu leeyahay: malaa'igtaydiyay, eega addoommahayga halkaa fadhiyay, aniga i weynaynaya, aniga i xusaaya, inay halkaa aniga dartay u fadhiyaan, eega baa Ilaahay malaa'igta uu ku yidhaahdaa. Waan ognahay inaan baahi leenahay, inaan baylah leenahay, khaasatan weliba haweenku waa naga mashquul badan tihiin annakoo baylahdiinna ayaa baylahda ragga ka badan. Maca daalika, markii aad baylahdaasoo dhan aad ka timiday ead u timiday inaad diintaada macan laguu sheego, Allihii ku abuuray lagu xasuusiyo, aakhirada lagu xasuusiyo, wanaagga diintaadu ay leedahay laguu tilmaamo, yacni kulankaasi kulan ciyaar hamoodina, waa kulan weyn Ilaahay agtiisa.